Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan. Waxaa waaye Balbalaarka Official waaye. Baryahan waa lis waayay, waa la kala maqnaay, waa la kala mashquulsanaay. Dhammaan inta asxaabtayda, inta taageeraheena, intana jecel iyo inta nagu daawato Balbalaarka ahaan, alxamdulilah. Aniga haddaa dharga dabeecad waxaa qabo hadalkii igu laabanaya. Hadday gaaji ahaasana maanta dhan waa daldalmaa, dabeecadiisaa kaslaasanahay. Marka hore soo dhawaada. Halkan waxaan usoo fadhiistay aa rabaa inaan iin sheego. Aniga horta YouTube-ka waxaa igu dambeysay Ramadaan oo maraayo 25 miyaa mooga, meelahaas ay igu dambeysay, because YouTube-ka intaas aa ugu maqnaay. Aniga waa xanuunsaday, isbitaala ku jiray, ilmaha iga soo dilmeen, because waqti maanta aan YouTube ku duubo iyo waqti aniga YouTube aa kusoo fadhiisto ma lahayn, jaaniskaas ma haynin. Marka hadda waxaan leeyahay dhammaan inta aniga igu xiran, inta asxaabtayda ah, inta taageerahayga ah, inta i jecel, inta mar walba aniga i doonto, inta mar walba fiicnaanteyda jecel, inta xumaanta iga dhowreysa, waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Marka halkan waxaan usoo istaagay anigoo saan gabadhan quruxda badanoo khalanjada ahoo ninkii arkaba hore u dafaayo aan dhaafeynin, naagaha faruuraha quruxda badan qaban iyo yaaq wax ma sheegi kari yaaqi. Alxamdulilah, wax ma sheegi karin, inta wax ma ka sheegi karin. Marka maanta saaxiibaday wiilaan u imaaday, aan hadda isla joognaa, agteeda muuqaal ku duubooya. Waqti waa uu heli waaya inaan gurigeyga muuqaal ku duubo, iyadaa u imaado, waqti la qaadanayo muuqaalkaas hadda duubooya. Marka waxaan leeyahay inta YouTube-keyga ku xiran, inta asxaabtayda, hal mid, hal mid, weligiin hal mid haniiga dhaadhacdo. Weligiin hasha mid niiga dhaadhacaysa mataqaaniin? Inaad maskax yeeshatiin, inaad fikirtiin, inaad maskaxdiina ka socotiin, inaad fikradiina isticmaashiin. Weligaa hadduu nin rag i daawanayo, hadduu naagna i daawanayo, weligaa ha isticmaalin fikradda walaalkaaga mise walaashaada mise eedadaada mise habaryartaa mise adeerkaa mise abtigaa. Waxaa isticmaashaa mar walbo maskaxdaada waxay tusaale kaa siisto. Haddaa isticmaashid fikradda saaxiibkaaga, fikradda asxaabtaada, fikradda familkaaga, weligaa waxaa noqonaysaa qof dambeynayo, because hadalkaas au dhahoy micnaa ku jiro, because dad waxaa jiro in aqligooda, maskaxdooda, fikradooda aan isticmaaleynin oo isticmaalayo fikrad kale. Fikraddaas kale markuu maanta isticmaalo, meel kuma gaarayo, meel kuma gaarayo, suu isku waalayo usaa meel fadhiisana. Weligaaba waxaa la isticmaalaa maskaxdaada wuxuu kuu sheegto, because qofka maskaxdiisa waxay u sheegto isticmaalayo, weligiisa qof wanaagsan oo fiican uu noqonaa, sida aniga oo kale. Marka waxaan leeyahay horta halis cafiyo. Ani ahaan ummadda Soomaaliyeed, ani horta qof walba cafisuu iga yahay, anigana gabadhiina ahaa, i wada cafiya, because maanta murun iyo hadal iyo isqabqabsi iyo qaale iyo buuq nacfi malaa. Maantana nacfi laguma keenaayo haddii la murmo oo hadalkii meeshiis lee taagno. Balaqa seewaa mise mirgiga maanta dhan ijiid aan ku jiidaa lahaa, calooleeda jariirta cunaa waa kasiisiin. Ijiid aan ku jiido ilaa maanta dhan, haddii calooleedan inta aan u jiido, inta aan usii jiido, ma go-eyso. Ilaa hal meel haddii loo dayo, halkaas meelay ku go-eysaa. Marka aniga ma jecli murunka iyo isjiidjiidka iyo hadalka badan, ma jecli. Wallaahi aa ku dhahay, qofta maanta ani igu dhaweyd oo walaashay ahayd oo ina adeertay ahayd, fursadan halow teleefonkeeda ku dhaho waa waaye. Halow, halow, fursadan teleefonkeed ku dhaho waa waaye, waa mashquulay, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dhammaan inta aniga i jecel, xumaanta nacban, weligiin waxaad ka talin kartaa qofka walaalkaaga mise walaashaada wanaag ka tali, because maanta haddaad adiga xumaan aad ka talisid, aa weligaa meeshii le aa joogto xumaatadii le aad ka talisid, beri waxaa laga yaabaa systemka dambe soo socdo, waxaa laga yaabaa mustaqbalka wiilkaaga, gabadhaada, adi familkaaga qof ka mid ah mustaqbalkiisa in sidaas loogu dheelo.
Aa laga yaabaa weligaa waxaa ku xisaabtantaa, aniga maanta maxaan sameeyaa? Ilmahayga mustaqbalkooda wuu fiican yahay. Ani maanta Fartuun ahaan afar wiila ii joogta. Maanta nolosha aniga hamiga ah ka lahay waxay ahayd inaan gabar dhalo. Wallaahi alcadiim, maalintaa aniga xanuunsaday oo isbitaalka ah ku jiray, Ilaahaa imaqlaayo, keligeygaa qolkan horta video ku duwaa, TV waxa aan ku maqana xagga aan fiirinooyo, TV yaa shidan, keligeygaa horta aan qolkan ku jira. Inaan saaxiibaday agteed ku nafisa u imaadaa. Wallahi markaan nafis u baahanaa u imaadaa. Wallahi maanta adduunka waxaan aniga ti Ilaahay horta aniga maanta ma dhihi kari, wax kama bedeli kari, istaafula, waxba kama bedeli kari. Aniga maanta rajadeedii hamigeyga waxay ahayd gabaraan madaxa kuuskuusaayo, madaxa aan u dabaayo, dhar gabdheed inaan suuqa tago oogu soo gado, oo maanta gabadhayda waayo hab aa siinaayo, mar walba aan qaadqaadayo. Ammaanta aniga ifka ka jeclaa. Wax walbana maanta way qoran yihiin. Wallaahi wax qoranna lama celin karo, because see waxaan u dhaceen ma dhihi kari ani. Wax walba Ilaahay subxaana wato, wax walba maanta way dhaceen. Inaan dhaho alxamdulilaah, inaan dhaho mid kaloo ubad kaloo kheyrkiisa wato Ilaahow isii, inaan dhaho wax, because maanta wax walba adduunka horte waa laga arkaa. Noloshaada maxay u baahan tahay markaas? Inaa adkeysatid, wax walba kusoo maray inaa ka gudubtid, inaa noqotid qof ad adag, qof mar walba noloshiisa naftadiisa jeceloo naftadiisa u raaxeynaya, wax walba u sameynaya inaa noqotid. Ilaa because maanta haddaan noqdo qof mar walbo xumaanta jecel, qof mar walba wax walba jecel haddaan noqdo, because qof weyn oo mas-uul ma noqonayo. Marka waxaa leeyahay wax walba maqaadirta Ilaahay waaye, wax walbana Ilaaha wato, mana bedeli karno. Marka waxaa leeyahay ulajeeday usii daysa dhaxanta inaa u adkeysan karna, ogtay aan xanuunsanahay. Marka wax walba waxaa la dhahaa Allah, wax walbana waxaa la dhahaa waa laga gudbaa. Marka waxaa leeyahay dhammaan asxaabtayda inta YouTube-kayga ku xiran, inta aniga i jecel, maanta nolosha waxa waaye heat waay, less spoke is novice waay. Aniga garoob baan ahay, nin faqiir eh ma rabi. Aniga nin bidaar lehna ma rabi, nin calool weyn. Wallaahi nin bidaar leh iyo nin calool, wallah nin bidaar leh iyo nin calool weyn hadduu lacag leeyahay, geedka hataa ha ku yaraaday, hadduu lacag leeyahay waa rabaa. Ilaa nin oo faqiir eh oo shiid eh oo baaba eh, faqiir faqiir dhal ma noqon kari, faqiir faqiir dhal ma noqon kari. Ma Sheekh Shantaay maa ii wadiina kacabsi ay geliseena, Shantaay lay maqlooyaa. Marka salaamu calaykum, waa baxay, waa cabsaday.